Dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga.
18-ka May 2013-ka waa sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay xilligii dibadada loo aasay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jaaliyadda ku dhaqan waddanka Holland ayaa waxay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee ka mid yihiin Den Haag iyo Amersfoort. Dadkan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo reereen, iyadoo islamarkaana laga dareemayay shucuur aad u sarraysa. Haddaba jaaliyadda ku dhaqan waddanka Holland ayaa aad iskugu soo baxay, iyadoo islamarkaana goobihii xafladda lagu dhigayey ay soo buux dhaafsheen dad iskugu jira awoowayaal, aabbayaal, hooyooyin, dhalinyaro iyo carruur ku labisan dhar laga tolay calanka Somaliland. Dadka ayaa iskacan qaadayey, iyadoo islamarkaana iskugu hambalyeynayay sanad wanaagsan. Sidoo kale waxay iskugu ducaynayeen sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo bashbash, horumar iyo ictiraaf buuxa. Waxaa goobta ku sugnaa safiirka u fadhiya waddanka Belgium magaalada Brussels Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamuud Dacar, iyo guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Holland. Haddaba Ambasador Maxamuud Dacar oo ka hadlaya shucuurtiisa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Horta ta ugu horraysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kale aan doonayaa maaragtay inaan idiin sheego in fursaddani fursad qaali ah ay tahay, shucuurta dadkuna sida loo wada arko aad iyo aad ba u sarraysaa. Marka waa ogtihiinoo maanta Hargeysana aad baa looga dabaaldegay, waddankii aad baa looga dabaaldegay, madaxweynahanuna khudbad wanaagsan oo qaaya leh ayuu ka jeediyey. Marka dadka Somaliland ee meel walba jooga, amba Yurub ha joogeen amba dibadda kaleba ha joogeene, shucuurtooda aad iyo aad bay maanta u sarraysaa, waayo waa maalin inugu weyn oo aad iyo aad aynu u xusayno weeye, oo taariikhdeennii iyo halgankii aynu soo gallay aynu maaragtay aynu xusayno weeye. Markaa sidaa aawadeed ayaa maanta dadkii oo dhammi iskugu yimid, dadkii khusuusan Holland joogay halkan iyo meelo la mid ah oy ka xafladaynayaan. Annakuna maanta waxaannu kaga nimid Belgium dad badan oo aannu doonayno inaannu walaaladayo aannu la xafladayno reer Holland, waayo bishii hore markii aynu xuska dhigaynay ee aynu raaleyga aynu ka dhigaynay Belgium aynu ka dhigaynay, dadka u badan ee inoo yimaada ee Belgium yimaada ee ayaantaa nagala qayb gala raaleygaas waxay ahaayeen dadka reer Holland bay ahaayeen, taasoo aad iyo aad aanu ugu boogaadinayno. Markaasi maanta fursaddan aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa. Waa fursad qaaliyale weeye, waa fursad reer Somaliland oo dhammi mataqaannaa ay aad u weynaynayaan. Iminkana waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo hadalka Maxamed Cilmi Samatar oo odayaashii iyo raggii senior officerskii ka ahaa ee SNM-ta ee waddanka xoreeyey maalinkaa maanta ahaa. Fadal Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anugu waxaanay Maxamed Cilmi Samatar. Munaasabaddan maanta aanu joogna waa munaasabad qaayo weyn le, sidaa uu sheegay ambasadoorku. Waa munaasabad inagu weyn, waa 22 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland la soo noqotay Madax bannaanideeda oo weliba kula soo noqotay cuduud iyo maxaan ku dhahay xoolo badan oo ka baxay, guryo badan oo burburay, magaalooyin burburay, dad ciidda ka badan oo dhintay oo ilaa lagu qiyaasay wax maxaan ku dhahay 100,000 ku dhow. Marka xuskan maanta aynu joogno waa xus aad u weyn, weliba wuxuu u sii weyn yahay 22-kaa sano weli ictiraaf maynaan helin. Marka dadku waxaynu u baahannahay isku duubni, inaannu mid noqonno, haddaynu Yurub joogno, haddaynu waddanka gudihiisi joogno, haddaynu meelo kale oo maxaan ku dhahay aynu joognaba, meeshaynu joognaba inaynu isku duubnaano, aynu mid noqonno ayaa lagama maarmaana. Waana maalin aad u qaaya badan. Dadka Somaliland meel kasta jooga, ama Yurub ha joogaan ama Holland ha joogaan ama imankaba halkan ha fadhiyaane, waxaan ugu ducaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ku gaadhsiiyo barwaaqo, horumar iyo insha Allah ixtiraaf adduunka inooga yimaada.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi ama Cabdiraxmaan Jaamac Hariyo ku magac dheer.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan si wanaagsan baa looga soo qayb galay. Anigu Amsterdam baan deganahay.
Isla markaana ka yimi waddanka Faransa kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee Faransa. Waxa uu hadli doonaa dhammaan jaaliyadda ku dhaqan waddanka Faransa. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya iyo shucuurtaadana soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Muuse. Waxaan ka imi dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lyon. Waxaan salaan iyo farxad ka sidaa dhammaan jaaliyadda Faransiiska, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska Moolid. Waxaan ka sidaa salaan iyo farxad aan kaga qayb galay xafladdan ka dhacaysa Holland. Sidoo kale aad ayay shucuurteedu u kacsan tahay maalin aan habeen aan aad ugu dabaaldegayo dalkayga goonistaaggiisa iyo farxadda. Waxaan aad u rajaynayaa inuu dalkii barwaaqo iyo bashbash Ilaahay gaadhsiiyo. Ummaddana waxaan leeyahay waa gaadhi doontaan, hadaalina insha Allahu biidnillahi tacaala, Ilaahayna guusha weynu siin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Mahad Aadan Yuusuf, waxaan deganahay waddankan Holland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladdan oo 22 guuradii Somaliland goonistaagga ay kala noqotay Soomaaliya ay tahay. Aad iyo aadna waan faraxsanahay, aad iyo aadna waan salaamaya dhammaan dadka Somaliland gudaha iyo dibadda meel ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwada madaxweynaha Amina Weris, dhammaan iyo saddex ciidan qaran dhammaan aad iyo aad baan.
Kanadi Cusmaan, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashashe barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay weli halgankii buu dhammaanin, halgankii xaggaa laga sii wado, dadkeennuna sidii loogu talagalay weli maynu gaadhin. Insha Allah waxaan leeyahay hala dadaalo oo hurdada laga kaco. Waanad mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waxaan kaloo u jeedaa nin dhalinyaro ah oo calankii Somaliland ku labisan. Waxaa la yidhahdaa Yuusuf. Bal Yuusuf, ka warran shucuurtaada.
Meel kastoo ay joogaan, run ahaan sheeg inaan ahay 22 jir. Taariikhda aan dhashay 60kii bay ahayd. Dadeeda rasmi markaa taas qofkii fahmi karayana wuu fahmayaa.
Halkaa waxaa iga muuqda guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Groningen. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Guddoomiye, adoo magacaagu saddexan ku bilaabaya isla markaana shucuurtaada soo koobaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Yuusuf Maxamuud. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdulilah, shucuurtaydu mid la koobi karo maaha. Yacni waxaad moodaa maanta yacni waxyaalo badan bay ku xusuusinaysaa. Waxyaalo badan bay ku xusuusinaysaa. Waxay ku xusuusinaysaa dhibaatooyinkii nagu dhacay bay ku xusuusinaysaa, xorriyaddii aynu qaadanay ku xusuusinaysaa, nabadgelyadaynu haysanay ku xusuusinaysaa, xornimada iyo nabadgelyada ku noolay ku xusuusinaysaa. Yani wax dhinac kasta waad dareemi kartaa. Shucuurtayda maanta waxaad ku qiyaasi kartaa maaha. Alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahay karno oo aynan u baahnayn walaa enjoys walaa caawimo kale uma baahnayn. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa mahaddaa.
Waxaa la yidhaahdaa Saare Cali Cilmi, waxaa Somaliland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii dhibaatana soo maray in aanu maxay haytay aanu ka gudubno oo dhammaantaya gacmaha iswada qabsanno oo yar iyo weynba aan dalkayaga dhisno oo aan iswada maqallo oo maxay haytay gobol gobol iyo jidni aan laysu eegin. Wixiina soo maray waa in aynu garannaa dhibaatadii ay lahaayeen oo aynu ka gudubnaa oo aynu dalkeenna dhisnaa, mid guda jooga iyo mid dibad jooga, mid maxay haytay waayeela iyo mid dhallinyaro ahba. Ilaahayna hayna waafajiyo tawfiiqda, dalkana Alla haynoo nabadgeliyo.
Somaliland meel kastay joogaan. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan daafaha dunida iyo wixii gaar ahaan halkan isugu yimi xafladdan caawa.
Iyo asxaabtayda iyo wixii TV-ga dubaya asxaabtan oo salaamayaa. Maanta Somaliland jawgeedu 100% aad iyo aad aniga jawgeyga ugu sarreeyaa, yacni lama soo koobi karo shucuurtayda Somaliland, yani xafladeeda si fiican.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Ismaaciil. Shucuurtayda aad iyo aad bay farxad tahay. Somaliland oo maanta 22 haystay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan dadka xafladda soo qabanqaabiyey aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ilaabay, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Silaanyo iyo marwadiisa koowaad Maama Waris. Dhammaan waa wada salaamayin dadka reer Somaliland wixii dabadii.
Daawadayaal, weli barnaamijkayga ayaan dhexda kaga jirnaa. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Cable TV. Sidoo kale gabdho aad u qurqurux badan oo ku labisan calanka Somaliland ayaa halkan uga jeeda. Walaal, adoo magacaagu saddexan marka koowaad ku bilaabaya, isla markaana shucuurtaada ka hadlaya.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Aamine Yuusuf Furre. Maanta waxaan halkan aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda aad iyo aad bay faraxsan tahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland ugu horreyn Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamine Weris. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay haddaynu isku duubnaano, aynu midnimadeena muujinno, waayi mayna waxaynu doonayno. Bili aadana inooma hayo, Ilaahay baa ictiraafka haya. Waxaan leeyahay farxad ku gaadha sanadkaa sanadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Yuusuf Fure. Halkan waxaan aad hambalyo aad uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Halkan waxaan aad uga salaamaya sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, marwadiisa Aamine Weris, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, golaha qaranka, golaha baarlamaanka, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay xafladdan xafladdeeda ku xigta Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo ictiraaf.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Leyla Yuusuf Hurre. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dalka iyo dibaddiisa meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay sanad guuradan 22aad aan ka soo qayb galay habeenkan caawa ah. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya meel kasta aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadka xigi, sanadkaa sanadkiisa guul ayaan idin rajaynayaa iyo ictiraaf iyo idinkoo isku duuban. Waa assalaamu calaykum.
Ummadda Somaliland meel kasta ay ka joogaan adduumada caalamideeda.
Walaal, adoo magacaagu saddexan ka bilaabaya.
Aasiya Cawil Ismaaciil.
Aasiyo, ka warran bal shucuurtaada.
Shucuurtayda waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Somaliland ilaa heerkay gaadhay. Cid quriyadoo noo gacan gaadhin, aan inagu keligeen halkaa isgaadhsiinay. Even haddii 200 ee sano ee soo socda layna aqoonsan waayo, waxa ogaatiin qof kastoo meelaad joogto, ama dabad joog ama dalkii joog, inaad ogaatid waxaad samaysay inay tahay impossible. Cid quro adduunka samaysay ma jirto. Intaad la burburiyey oo dhulka lala simay, soo kacay, istaagay, dimuqraadi noqday, isxoreeyey, xuquuqda bini'aadamka qira, waddankoodii oo dhan dhinac kasta, even kuwa aan inagu raacsanayn inaynu dhisannahay, aynu xuquuqdoodii dhowrayno, aynu nahay dad eegaya dimuqraadinimada iyo bini'aadanimada waxay tahay. I'm so proud of Somaliland. Congratulations. 22 years and 22 more, 200 years more. We will be one day. Don't worry, walaalayaal.
Maxay kaga duwan tahay xafladihii hore, maadaama sanadkan uu yahay sanad aa moodid inuu sanadadii hore wax badan kaga duwan yahay? Maxaa is leedahay, maxaa isbedelay?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaa moodaa dadka Somaliland, especially dadka Yurub jooga, inay soo baraarugeen, because markii hore qof waliba dantiisuunbuu ka fekerayay iyo adigu halkaad gaadhi doontaa. Laakiin iminka dad badan waxay isku taxallujinayaan inay Somaliland caawiyaan sidii loo aqoonsan lahaa, oo dad badan oo waxaa jira iminka yidhi maxaan qaban karaa, amba internet ha ahaato ama television ha ahaato ama journal ha ahaato ama dowladda iyo politicalka iyo waddankay degan yihiin ha ahaato. Dad badan oo soo baraarugay baa jiro iminka odhan kara maxaan qaban karaa. Waxaan leeyahay dadka kale ee Somaliland iminka, amba yarow amba weynow, waxaan ku leeyahay baraarug, wax qabo, eeg, even wax yar haddaad qabatid, waxaad qabataa way tirsantaa.
Waxay garab taagan fanaanka weyn ee Mukhtaar Oday. Mukhtaar Oday waxa uu inoo soo warbixin doonaa, isla markaana uu ka hadli doonaa shucuurtiisa. Mukhtaar, bal ka waran xafladdan, maadaama muddo 22 sana ah ee ka soo wareegtay xilli dhibadada loo aasay Jamhuuriyadda Somaliland, xafladdan maxay kaga duwan tahay xafladihii hore?
Wallahi xafladda waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waa xafladdii 22aad ee dabaaldegii sanad guurada Somaliland. Waxaanan ku faraxsanahay inaan intaa ku soo gaadhay, inaan xafladda ka soo qayb galo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay dhammaan ina soo wada gaadhsiiyey. Dadka ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin shacabka.
Ma jirta xafladihii hore wax ka duwan aad ku aragtay xafladdan?
Waxaa weeye fanaaniin waaweyn oo badan ayaa nooga timi waddamada kala duwan, saasay uga duwan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bandhigan aad soo bandhigtay idinka qudhiin imashadan aad noo timaadeen eed nagala qayb qaadateen xafladda, aad iyo aad baa caawa cashuurtayadu u badan la soo koobi karin. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Mukhtaar walaal, bal waxaa ii sheegtaa xafladdan waxay xafladihii hore kaga duwan tahay, maadaama aad xaflado badan ka qayb gashay.
Wallaahi 18 ko dhan baaba ka duwan kuwii hore, waayo waddankii sida looga dabaaldegayaynu aragnaa. Tan lafteedana dee dadku say isugu soo baxeen, waayo weliba laba meeloodba ka dhacaysa Netherland. Markaas wallaahi aad iyo aad bay uga duwanta, fanaaniin qaaligana waa timaadeen, way timi meesha, maasha Allah. Aad
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxa ay dhinac joogo ay garab taagan dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waa Cali Kayse. Cali, bal ka warran shucuurtaada.
Marka ugu horraysa, Sugulow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo uu joogo, madax iyo minjo, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo waayeel. Haddaan kuu sheego shucuurtaydu, dee waad garanaysaayo, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintii aynu halganka dheer u soo marray, waa maalintii geesiyada badani u shahiideen, waa maalintii hooyooyinka badani u goblomeen, waa maalintii dee aad garanaysa ee aynu 11-ka sannadood u soo dagaalamaynay. Xafladani xafladihii hore ee Somaliland waxay kaga duwan tahay, waxaad mooddaa shacabkii Somaliland gudo iyo dibed inuu isku xidhmay, inuu maaragtay maalintan si isku mid ah oo aan tafaraaruq lahayn oo maaragtay isku mid ah uu wada xusayo. Waad og tahay Somaliland maanta waxa ka dhacay, ciidamadii baa marayey, booliskii, milatarigii, qaybaha qayb kastoo ay leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu inoo sheegay in Somaliland aynu difaacno, oo aqoon haddii ay tahay qalin lagu difaacayo, haddii qori lagu difaacayo ba aynu difaacno. Innaga qolada qurbajoogga haddaynu nahay, waxa laynooga baahan yahay inaynu isku xidhnaanno, inaynu dalkeennii dadkeennii ku xidhnaanno, inaynu innagu is-abaabullo, inaynu jaaliyada samaysanno, inaynu maaragtay raaliya samayno aynu ku doonayno xaqeenna iyo xuquuqdeenna aynu ku doonayno.
Horta bahda Horn Cable iyo adigoo dee Sugullaa iyo inanka kamarad qaadaa, waan salaamaya bahda Horn Cable dhammaantiin. Shucuurteeda wax la qiyaasi kara maaha, waxaynu maanta halkan kusoo koobi karnana maaha, yacnigii ma qiyaasi karo. Maanta halka Somaliland marayso waad ogtahay, xaaladda siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo siyaasaddeeda gudahaba waad ogtahay halkay marayso. Marka qiyaastii dee maalinba maalinta kasii dambaysa isbeddel iyo wax ka weyn sidii hore kasii wanaagsan ayaynu gelaynaa.
Xafladan ay isugu yimaadeen waanay ka duwantay runtii xafladihii hore la dhigi jiray sanad guuradan 22aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Somaliland. Marka aniga Cabdinaasir ahaan runtii waan salaamayaa madaxda sare ee reer Somaliland, ha ugu sareeyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada iyo shacabka reer Somalilandba. Idinka laftiina waa inii mahad celinaya haddaad tihiin shaqaalihii Horn Cable iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad waxaan u salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta oo ay kaga ciidayaan maalinta 18-ka Mey. Maalintan oo kuwa maalinta qaranka Somaliland waa maalin ku qaaliya, waa maalin Sabtiya 1991-kii 18-kii Mey waxaa lagu dhawaaqay gobolka Togdheer, waxaa ku dhawaaqay Somaliland afhayeenkii golaha dhexe ee Eslam, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ibraahim. Marka horeba tiradu waxay kala leedahay dhaban iyo kinsi. Hadday tiradu noqoto 18, 20 oo kale, 21 waa la xoojiyaa. Marka horta marka hore maalintii la xoojinayay bay ku soo beeganto 22aadii. Waxay kaga duwan tahay waxaa ka soo qayb galay safiirka Brussels u fadhiya Midowga Yurub Somaliland, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Belgium, waxaa ka soo galay fanaanka weyn Cabdi Jaamaca Qaboojiye. Markaa aad bay shucuurteedu u kacsan tahay, aad bay shucuurteedu dee u fiican tahay.
Waxaa la yahaa Mubaarak Bile Maxamed Jaamac. Waxaana shucuurtaydu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo wax ka soo qayb galay ummadda dhallinyarada dhan wixii Somaliland ahaa. Maanta alxamdulillah shucuurtaydu aad iyo aad bay u sarraysaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, baarlamaanka, wasiirada, all people Somaliland oo dhan waan salaamaya dhammaantood.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aadan Salaad oo ku magac dheer Xayir. Marka hore waxaan ku salaamayaa idinka warbaahinta iyo dhammaan dadka ka soo qaybka oo dhan. Marka xigta waxaan saanaya hambalyahan u dira dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan guddoomiyaha guurta Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo dhan baan uga diraya hambalyo salaan.
Shucuurteeda haddaan qiimeeyo waa mid aan la awoodi karayn inuu qof ama anigu cabiro ama xataa dadka kale ee la midka ee meesha maanta yimi inay cabbiraan oo ay sifeyn karayaan maaha. Qof kastaaba si gaara iyo shucuur gaara iyo isagoo u soo tafaxaytay inuu Muujiyo habsamida iyo siduu u taageersan yahay jiritaanka Somaliland ayuu qof kastaaba halkan u yimi. Dhammaantayo waxaannu ka soo qayb qaadannay xafladdii iyo dabaaldeggii Somaliland.
Maxay kaga duwan tahay xafladihii hore xafladdan? Maxaa is leedahay way kaga duwan tahay?
Wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo qaaday guulo waaweyn ka soo hooyey.
Farxad aad iyo aad u badan baan dareemayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogto, gudaha iyo dibadba. Waxaan salaamayaa madaxda dalka, kuwa guurtida, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladdan.
Birmagaydadii iyo gaaridii haweenkiyo gurboobkii carruurtiyo guurtii odayadeennii maxay galabsadeene iyagoo guruuba loogu guray xabaalaha? Balgadaa isweydii, garaadkaaga dubicil gudbay oo haddana dhigay. Ga'da kale waxay tahay geesiyaal gadoodo ka damqaday gumaadko, wadnahoodu galowdiyo gabashada aqoonoo geeri nolosha dhaafsaday markay soo galeene Burco ay gariirtee, Hargaysina gelgelatee, Berberina gadoontee, kaaraha.
Waxaa madasha ka muuqday islamarkaana dadka madadaalinayay fanaanka weyn ee Cabdiqaboojiye. Isku soo wada duuba, xafladda ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u degan, iyadoo islamarkaana goobta ay xafladdu ka dhacaysay amnigeeda aad loo adkeeyey, maadaama uu ku sugnaa safiirka u fadhiya Midowda Yurub Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka isku soo dabariday islamarkaana soo saara ka anigoo ah Sugula Siciid. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mida, salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Inaad sugaysay.